Anigoo magacaygu yahay Xuseen Cismaan Cilmi, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo kale ah. Mid aan ku taageerayo heshiiskii shalay ay gaadheen labada xisbi qaran, Waddani iyo UCID iyo Madasha Wadatashiga. Midna waa mid aan ku durayo xukuumadda taagta daran lee Madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyo ee furfurka iyo dildilaacu ku bilaabmay. Haddaan ku horreeyo ta aan ku taageerayo xisbiga Waddani aan ka tirsanahay iyo labada madasha, qolada Madasha Wadatashiga iyo xisbiga UCID, waxaan leeyahay heshiiskiinu ha ahaado mid qaranka Somaliland dhisaya ee yuuna noqonin mid duminaya. Waanan ku taageersannahay haddaan nahay siyaasiyiinta gobollada galbeedka heshiiska aad gaadheen, hana noqdo mid midho dhal ah. Taasi iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Haddii aan usoo gudbo xagga xukuumadda taagta daran lee Madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyo, waxaan leeyahay xukuumaddani muddadii ay xilkan haysay way ku fashilatay, waxay hanan karan weyday inay shacbiga Somaliland maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo cilmigiisa ay kasbato. Way ku guuldarraysatay. Haddaan anigu ahay siyaasi ka soo jeeda gobollada galbeedka kana tirsan beesha Abrey, waxaan leeyahay haddii aan u hadlo xagga aan u noqdo xagga beesha aan ka soo jeedo ee Abrey, waa wakhtigii ugu horreeyey, waa xukuumaddii ugu horreysay een hal shaqaale ah ku yeelan weyne. Xukuumadihii iskaga dambeeyey, saddexdii xukuumadood ee ka horreeyeyba waannu ku lahayn boosas muhiimaannu ka haynay. Maanta laakiin muddada 4ta sannaa waxay beeshaydu ka dhur sugayeen mar walba isku shaandhayn kasta saami ayaad ku yeelan lahayd. Been iyo balaayo iyo xukuumadda Siilaanyo ku afuufaysay. Ta dambe insha Allahu beesha Habrin iyada xaq u leh baa la odhanayay. Beesha Habrin maanta waxay og tahay inay ka weyday masayrkeygii. Waxaan kula talinayaa beesha aan ka soo jeedo, anigu 4 sanno ka hor waxaan ahaa xogayihii Kulmiye ee gobollada Awdal iyo Salal, laakiin markii doorashada ay heshay waxaan ku qanci waayey nidaamkii wakhtigaa bilaabmay ee ahaa isqabiilaysiga iyo isgarabaysiga. Waan ka wareegay, waxaan ku biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani markii uu ururka ahaa, waxaana ka noqday musharax u tartamay golihii deegaanka ee wakhtigaa. Maantana waxaan ka tirsanahay golaha, waxaan ka ahay madaxda gobolka ee xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay war beeshaasi way ka weyday masayrkeegii. Waxaanan kula talinayaa hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba inay xukuumadda duntay ee taagta daran le ee Kulmiye kala noqdaan kalsoonida, ayna masayrkooga si degdega uga tashadaan, ayna iskugu yimaadaan shir degdega oo ay masayrkooga kaga tashanayaan. Ta labaad, Siilaanyo waxaan leeyahay salaadiintii saamiga ay ku keeneen salaadiinta gobollada galbeedka, war dadka Samaroonka laftiisu iyaga cadaalad u baahan, waa inay iyaga laftooda iyaana cadaalad dhexdooda u baahan. Anugu sheegi maayo qabiil hebel iyo qabiil hebel ayaa cadaalad darra ku dhacday, laakiin waxaan leeyahay Samaroon laftiisu isagaa cadaalad u baahan ee dib ha iskugu noqdo inta uu Siilaanyo saami iyo ka sugayo waxaan soconayn. Waxaanan leeyahay haddii aan ku noqdo xaggii beeshayda aan u hadlayay, maanta beeshayda waxaa inii furan baab ah in isbeddel doonka aad ka qayb qaadataan oo aad la midoodaan xisbiga talada qaban doona ee muddada yar ee doorashada ka hadhay uuna u hadhay ee Waddani, oo taageero laxaadla ku leh gobollada galbeedka iyo gobollada barigaba. Waxaan hubaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa golaha xisbiga Waddani inuu yahay nin siyaasi ah, dalyaqaan ah, dadyaqaan ah, aad ka heli doontiin masayrka aad ka weydeen xukuumadda taagta daran lee Siilaanyo.